Kadib markii maalmihii lasoo dhaafay banaanbaxyo ballaarani ka dhaceen magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, banaanbaxyadaasoo lagaga soo horjeedo lacagta shilinka Soomaaliga, ayaa maanta waxaa shir u qabtay ganacsatada magaalada Buuhoodle, iyagoona sheegay in la qaato lacagta. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Number 1, inay joojiyaan lacagaha ka imaanaya gobollada dhexe, sida gobollada dhexe, Gaalkacyo iyo magaalada la yidhaahdo Cadaado. Lamber 2, waxay joojiyeen lacagaha dhammaan jilicsan ee laga keenay gobollada ee gacanta aanay qabanaynin, waa la joojiyey iyagana. Ganacsatadu ay ku baaqday in la qaato lacagta kunka ah, saafiga ah. Rate-ka ka afraad waa rate-ka. Rate-ka maanta doolarka waxaa laga dhigay in doolarku noqdo gacanta hore 28, gacanta dambena uu noqdo 29, 2,900,000 iyo 2,800,000.
Dhammaantood in ay shaqaaqada Buuhoodle maanta ka jirta ee ganacsigu xidhan yahay ay sababtay lacago faalse ah oo iyo lacago jilicsan oo burbursan oo gobollada dhexe iyo gobollada dhexe ka yimid iyo Gaalkacyo, lacagtaasoo ifsaad fara badan magaalada ku samaysay ee ganacsigiiba. Arrintaasaa keentay in ganacsigu xidhmo, in ganacsataduna shir deg dega isugu timaado. Waxaa soo ganacsatadu shirkaa deg dega ka soo saartay qodobada oo guddoomiyuhu sheegay. Intaa kadib waxaan ugu baaqaynaa qof kasta oo lacaga keeni jiray gobolkan oo soo safrin jiray lacagaha kana shaqaysan jiray, uga digaynaa inuu ka baxo arrintaa lacagtaana. Hadduu u noqdo oo barnaamijkaa mar dambe galo, inuu kala kulmi doono cawaaqib. Leenahay ka waantooba arrintaa. Iminka waa uga turina inaan magacyadooda saxaafadda siino, laakiin wixii hadda ka dambeeya waana shaacinaynaa. Maamulada iyo cid kasta oo awood u leh inay qabtaan waa ka dacweynaynaa.
Waxaanu dowladda federaalka ka codsanaynaa lacagtaas in la bedelo Soomaaliga ah. Dhib bay nagu tahay in lacag Soomaaliyeed meel laga joojiyo, laakiin waxa sababaya waxa weeye dhibaatada inflationka ay ku samaysay, muxuu ahaa, dhaqaalihii. Buuhoodle waa magaalo maaragtay degmo yar weeye. Waxa 100kii dollar uu gaadhay 7 milyan oo lacagtaa kashada ah.
Si kastaba ha ahaatee, banaanbaxyadan maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Buuhoodle ayaa haba yaraatee geysan wax khasaare ah. Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, Saab TV, magaalada Buuhoodle.